Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo muddo 2 sano iyo 6 bilooda jaanis ii siiyey inaan qarankayga u adeego. Runtii 2 sano iyo 6 bilood ka hor ayay ahayd maanta oo kale maalintii halkan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha hoolkan aad igu soo dhaweyseen. Maalintaas oo runtii aan feker fara badan iyo welwel fara badan ka qabay waxa aan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha kala kulmi doono. Runtii maanta waxaan ku faraxsanahay anigoo runtii saaxiibo fara badan, shaqaalo fara badan iyo mas-uuliyad fara badan, dad fara badan oo isjecel lahay ay ku jiraan inaan maanta sagootinayo. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Mar labaadka waxaan aad ugu faraxsanahay shaqaalihii sida niyad wanaagga iyo mas-uuliyiintii wasaaradda sida niyad wanaagga ah muddadii 2da sano iyo 6da bilood ay ila soo shaqeeyey ee runtii gacanta fiican iga siiyey inaan wax badan hawlihii shaqada ay qabanayeen. Ma aha hawlo shaqada aan anigu sitay, laakiin shaqooyinka idinku aa qabanayseen baan anigu qayb ka ahaa idinla fududeynayey. Runtii waa ku mahadsantihiin sidii wacnayd aa idinla soo shaqayseen. Aniguna runtii abaalkiina ilaawi maayo. Mar saddexaadka runtii wixii aan qabtay ma aha wax aniga ii gaara oo keligii aan qabtay, laakiin waxay shaqadii wasaaradda ee socotay iyo ciyaarihii kala duwanaa ee gobollada aynu ka qabanaynay ee runtii hadday tahay kuwii 2019-kii aynu gobollada ugu baxnay, gobolba ka soo qabanay, hadday tahay ciyaarihii degmooyinka, hadday tahay ciyaarihii kala duwanaa ee aynu ka qabanay halkan kuwii gobollada ugu waaweynaayeen, hadday tahay horyaalada soconayey, dhammaantoodba waxa ay shaqa ay wasaaraddu qabanayso runtii annaguna aan qayb ka ahayn. Mas-uuliyadda agaasimaha guud way ka duwan tahay agaasimayaasha kale ee waaxaha, waayo waa center, waa meel la isugu imanayo, waa mas-uuliyaddii dhammaan shaqaale weynaha iyo wasaaradda oo dhan. Waxaa ku imanaya boqolaal ra'yi iyo boqolaal fikir iyo boqolaal dad oo isdiidan oo qof waliba doonaya masaalixdiisa iyo danihiisa gaarka ah inuu ku dhex marsado. Runtii agaasime Cabdirashiid waxaan kala dardaarmayaa, halkana waa meel laysku kaajiirayo. Runtii marka runta qofka hadhaan ninka ogunba haddii jeer ka taliya, waa meel laysku kaajiirayo. Waxaa lagaaga baahan yahay cadaalad, sinaan iyo deganaan. Go'aanada aad qaadanayso inay noqdaan qaar degan. Way ka duwan tahay maanta maalintii aad waaxda ciyaaraha joogtay oo runtii aad ahayd wax quraad ka mas-uul tahay, laakiin waxaad ka mas-uul tahay maanta shaqaalihii oo dhan. Qof kastaa wuxuu isku kaa eegayaa hadba sida aad ka yeesho. Runtii waqtigoo gaaban hadalka ku badan maayo. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa ku mahadsantihiin sidii fiicneed aan usoo wada shaqaynay. Insha Allah madaxweynahana mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan uga mahad celinayaa jaaniska fiican anigana horey siiyey iyo jaaniska uu siiyey Cabdirashiid oo ah runtii qof khibrad iyo aqoon u leh wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo ciyaaraha kala duwan ee Somaliland. Waxaan u rajaynayaa inaad si fiican sidii ay la shaqayn jirteen iyo si ka wanaagsanba inaad ula shaqaynaysaan. Aniguna sidaa ay si leegba waan ula sii shaqaynayaa. Wixii tala iyo tusaalahan ayana runtii waan ku biirinayaa. Wasiir Cabdirashiid iyo wasiirka horena waan ugu mahad celinayaa muddadii aan wada shaqaynay ee runtii quruxda badnayd iyo waqtigaan soo wada qaadanay. Runtii ugu dambayn shaqaalihii wasaaradda iyo mas-uuliyiintii aan soo wada shaqaynay waxaan ka codsanayaa inaynu cafi iyo musaamax kala ahaano. Runtii mas-uuliyaddaa leh in la isqabsado, in wax laysku qabto, in magaranaysaa wax laysku maandhaafo. Ma aha shaqa iyo masaalix iyo dalgaaga inaga dhexaysay, laakiin waxay shaqada wasaaradda iyo hantida dowladda ee aynu gacanta ku haynay oo aan u arkayay qof waliba islaa sidaa dhe, aniguna islaa sidaa dhe imaynu isku haynay, laakiin wax kaloo inaga dhexeeya ma jirin.